Booqashada madaxweynaha Somaliland ku tegay saaka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa la xidhiidhay xogogaal u noqoshada xaaladda guud ee wasaaradda iyo nidaamka shaqo ee ka socda wasaaraddaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, isagoo warbixina ka dhagaystay mas-uuliyiinta wasaaradda. Kormeerka kadib waxa uu madaxweyne Muuse Biixi si wada jira ula hadlay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda, kuwaasoo ka warbixiyey howlaha iyo hanaanka wasaaraddu u shaqayso iyo caqabadaha jira.
Madaxweyne, waadna soo boqotay, waan ku faraxsanay inaad nala soo boqoto, waayo waxaad aragtay wasaaraddu xaaladdeedu siday tahay, qalabkay u baahan tahay, cabashadii iyo cabanaya shaqaaluhu marka laga bilaabo mijir ilaa iyo solarkii aada soo aragtay. Haddaba baahiyo fara waaweyn badan ayaa yaala. Saasoo shaqadu waa shaqo socota, waa shaqo hadhay habeen socota, waa shaqo aan lahayn, aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo wakti inta lasoo galo wakti laga baxo, laakiin mid wakti kasta lagu jiro weeye. Oo qaybta satellite-ka ugu dambaysa labada ay markay ka baxaan saacad 2 saacaad ka bacdi waxaa soo galaa qoladii radioga iyo qaybihii radioga ayaa soo gashay. Waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Somaliland oo dhan ah inaad nala adkaysid oo nala tagaysid.
Wasaaraddu baahideedu waa laba shay baa kow ka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa.
Sidii aanu sheegnay horena aan idinku sheegay, dowladdani waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu koreynayay. Laablaab ma jiri doono. Qof walba waxaa lagu abaalmarinayaa kartidiisa, awooddiisa, aqoontiisa. Madaxweynuhuna waa ka marag.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay in xukuumad ahaan ay og yihiin kaalinta wasaaraddu ugu jirto qaranka.
Maynaan maqal weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco hodan ka noqday hawsha qaranka wahay oo carruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay weli maynaan maqal, laakiin waxay uga tegeen wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo, ama weriye ha ahaado, ama maamula ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama farshamayaqaan ka ahaadee, dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oo dhan wax u tarae aan lafiisiya qoyskiisa kuwa wax u taray. Tusaale, markaad Cabdillaahi Qarshe maqasho maxaad xusanaysaa? Maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Markaad Xuseen Ow Faarax maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Markaad Mustafa Xaaji Nuur maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Markaad Tima Cadda maqasho maskaxdaadu maxay sawiraysaa? Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas iskudaada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeyeen ama danta qoyska qooda ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummadaba wax wanaagsan oo nafurida u qabteen. Oo mas-uula oo Somaliland mas-uul xal ka soo noqday, u malayn maayo inuu jiro qof aan qadarintiina ogeyn oo wax ka hakranaya daryeelka u baahantihi. Madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiir iyo talaqabeen isle maanta wax ka hakro qolaalaaf u malayn maayo inuu jiro. Marku waa laga yaaba inuu xilduufo, laakiin hawsha ahaysaano baaxad weyne iyo dhaqaalahay u baahan tahay oo tabartiina ka yar ayaad in badan ku qabtaa dhibaatooyin qofeed iyo mid qalabeed iyo mid hawleed. Wixii dhibaato la sheegay hore waxaan ii daba qaadaya wixii tabar qalabku hayo ee awood leeyahay inaan waxba ka hakran wala buxin kari maayo.